Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulka bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxaha nabaadiidka ee ka been sheegay diinta Islaamka ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka macawiisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulan kula yeeshay tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee ciidanka macawiisleyda ee ka dagaalamayay bilooyinkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka macawiisleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in heshiis la sheegay in ay la gaareen argagixisada Al-Shabaab iyo beeshooda, balse haatan diyaar u yihiin howlgalka wejiga labaad ee argagixisada Al-Shabaab looga saarayo dalka, islamarkaana haatan ay doonayaan in maleeshiyada gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ka saaraan gobolka. Geeska kale, guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo kulanka ka hadlay ayaa xusay in ay wadaan qorshe lagu soo afjarayo kooxaha waqtigooda liicay ee argagixisada Al-Shabaab ku sugan bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana u gudbi doonaan gobolka Galgaduud. Kulanka saraakiisha macawiisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ay la qaateen ciidanka macawiisleyda ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaga dhawaaqay bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo dalka ka mid ah. Cabdiqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan.